Kulanti waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh meel walba joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya caalamka, xilligan oo kale aad ka daawataan barteena YouTube. Aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdishiree. Wararka ugu dambeeyay ee kasoo baxaya Soomaaliya waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay ka socdaan ilaa caawa wadahadallo xoog leh oo ku saabsan sidii loo baajin lahaa mooshin ay wadaan xildhibaano iska soo horjeeda oo ku aadan in meesha laga saaro xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayna codka kalsoonida kala laabtaan xildhibaanada golaha shacabka. Maalinta beriya waxaa jira kulankii xildhibaanada oo loo ballamiyey, kaas oo looga doodi doono qodobo xasaasi ah oo uu ku jiro buuqa xildhibaanada ka dhex jira. Waxaa kaloo laga doodi doonaa mooshin ka yimid xildhibaanada oo ku saabsan hubka sharci darrada ah, dagaal beeleedyada iyo xasaanadda xildhibaanada, arrintaas oo dad badan ay dood geliyeen. Sidoo kale intaan barnaamij ku guda jirno waxaan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar dibadeed u baxay xilli uu socdo qorshe xasaasiya oo ay garwadeen ka tahay dowladda Qatar. Qorshahaasi muxuu salka ku hayaa? Ma laga yaabaa mar un inay heshiiyaan Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya oo wadahadallada qarsoodiga ah ee dowladda Qatar ay ka shaqaynayso ay suurtagal noqdaan? Qodobadaasi dabcan wixii kale nagu soo kordha ayaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa. Cabdullaahi Daacad oo ku sugan Muqdisho barnaamijka igala qayb gelaya. Cabdullaahi, soo dhowow, maxaa ugu dambeeyey wararka gudaha ee Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ku sugan tahay?
Yuusuf, aada u mahadsan tahay adiga iyo sidoo kale daawadayaashana waan idin salaamay, habeen wanaagsan. Dabcan wararka ugu waaweyn sida qaar ka midaba hordhaca aan daawadayaasheena kula wadaagnay, biri waxaa dhacaya kulankii baarlamaanka oo runtii aad iyo aad xasaasi u ah. Xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya qaar badan oo ka mid ah, gaar ahaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa Digil iyo Mirifle ayaa wararka waxay sheegayaan, Yuusufow, in baarlamaanka ay gudbiyeen mooshin weyn oo ah in xilka laga tuuro xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo runtii shaki badan iyo culeys ama qalqal siyaasadeed abuuri karta. Dhinaca kale, Yuusuf, wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la yeeshay xildhibaanada Direed, dabcan aad iyo aad uga gadoodsanaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka lala qaybsado oo xukuumadda ay laba ra-iisul wasaare ku-xigeen yeelato. Kulanka maanta dhacay oo la rajeynayay in shalay uu dhaco laakiin dib u dhacay ayaa waxaa madaxweynaha uu la kulmay xildhibaanada gobollada waqooyi ama xildhibaanada Direed, iyada oo kulanka saacado badan uu qaatay madaxweynaha iyo xildhibaanadana ay qodobo dhowr ah dabcan ka doodeen. Weliba waxyaabaha aadka la iskugu qabtay waxaa ka mid ahaa in ay weli ku doodayaan xildhibaanada Direed in xuquuqaadkii ay lahaayeen ay dadkooda ku matalayeen qaar badan oo ka mid ah aysan helin, sida kursigii xildhibaan Khadiija, waa dabcan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo kale ay u tartantay AU, kaas oo ay ku guuldaraysatay, sidoo kalena ay weliba afcad ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay u diiday inay kursigaas u tartanto. Sidoo kale, Yuusuf, wararka kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u ambabaxay waddanka Qatar, halkaas oo uu shir uga qayb geli doono. Warar kale oo dabcan aad iyo aad xasaasi u ah ayaa sidoo kale shirka uu ra-iisul wasaaruhu uga qayb gelayo waddanka Qatar soo baxay, kuwaas oo ku saabsan wadahadallada dowladda Soomaaliya ay la yeelanayso kooxda Al-Shabaab oo dabcan ay garwadeegka ka tahay dowladda Qatar, kuwaas oo dhowr bil ka hor wararkeennii iyo barnaamijyadeennii aan ku baahinay, dabcan haddana qayb kale oo wararkaas ka mid ah ay hadda soo ifbaxayaan.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waxaan daawadayaasha ka raaligelinaynaa haddii qaybo ka mid ah codkaaga oo googo'aya adeega internetka oo xun owgii uusan si fiican usoo gaarin, waxaana uu qodobkaasi ku saabsanaa safarka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey dalka Qatar, halkaas uu ka furmayo shirweyne ay leeyihiin qurba joogta oo xaaladooda looga hadlayo. Shirkaas ayaana waxa uu ka dhacayaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Shirkaas intaanan u gudagelin waxaan dib ugu laaban doonaa magaalada Muqdisho iyo mooshinada abaabulkoodu ilaa caawa uu ka socdo halkaasi oo ay wadaan in badan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo diidan qaabka ay hadda xukuumadda Soomaaliya ku socoto. Inta badan xildhibaanada ayaana walaac xoog leh ka muujinaya in dowladdu aysan fulin ballanqaadyadii uu horey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ula galay xildhibaanada oo ku aadan in la fuliyo ballanqaadyadii lala galay xildhibaanada ka hor inta aan la ansixin nidaamkii dastuurka ee qodobo ka mid ah cutubka afaraad wax laga bedelay. Arrintaas ayaana ah dooda ugu weyn oo hadda ay ka cabanayaan. Cabdulaahi, haddaan fiirino qodobkan ku saabsan xildhibaanada oo leh waxyaabihii lanagula heshiiyey lama fulin, dowladduna saasaan ku dhaliilsannahay, maxay yihiin waxyaabaha ay ka godoodsan yihiin xildhibaanadan oo ay u leeyihiin xukuumadda ayaan xilka qaadis ku samaynaynaa oo mooshinka ay u abaabulayaan oo xildhibaano la leeyahay hadda way saxiixeen?
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Dabcan arrintan waxa ay ku aaday kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Digil iyo Mirifle, ay ballanqaad ka heleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu qayb ka ahaa in kulamadii ugu dambeeyey ee lagu ansixiyey dastuurka afartiisi cutub ee ugu horreysay, marka la ansixiyey kadib ay heli doonaan matalaad kursi aad iyo aad muhiim ugu ah xildhibaanadan, oo weliba ay leeyihiin waxaan u dagaalamaynaa xaqaa'iqtii ama xaqii ay lahaayeen dadkeenna. Taas runtii ballanqaadkii ay wadagaleen madaxweynaha iyo sidoo kale xildhibaanadan ayuu ahaa. Ballankuna wuxuu ahaa in codka Koonfur Galbeed uusan midna ka maqnaan. Waxaana meesha ka muuqata markii arrintii ay oofiyeen, fasaxii xildhibaanada ay galeen oo baarlamaanka la fasaxay kadib isku soo noqoshada kulamadii ugu horreeyey, inaysan weli arkin wax ifafaalla ah oo muujinaya sidii lagu ballamay inay dhacday, taasoo keentay inay aad uga gadoodaan. Weliba kulankii ugu dambeeyey ee maalintii Sabtida ahayd dhacay, ee xildhibaanada baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ma imaan dhammaantood, oo hal xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka ma imaan, taas oo weliba shaki badan dhalisay. Waxaana hadda soo baxaya in ay bilaabeen in ay mooshin ka diyaariyaan xukuumadda, welibana xukuumadda ay leeyihiin xilka ayaan ka tuuraynaa oo xuquuqdii aan lahayn ayaan halkaasi ku weynay. Sidoo kale culays kale oo siyaasadeed ayaa, Yuusuf, oo jiro oo ku saabsan waxa ay xildhibaanada Koonfur Galbeed u dagaalamayaan. Dhinaca kale xildhibaanada Direed ayagana dhinacooda ayay hardan ka wadaan. Marka xildhibaanada baarlamaanka waxaa loo diray fariin oo loogu sheegayo in lasoo jeedinayo mooshin, weliba mooshinkaas uu yahay mid aad iyo aad dadku isku weydiinayaan ma ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayaa xilka looga tuuri doonaa. Weliba arrintan aad ayay saameyn u leedahay, Yuusufo, marka la fiirsho cadadka xildhibaanada Koonfur Galbeed oo runtii ah xildhibaano codkoodu uu waxgal yahay, dowladdana mar kasta aysan ka maarmin.
Caawa waxaa kulmay xildhibaanada beesha Direed iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay ka wada hadleen kulankoodii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho? Waxaan ogeen habeen hore in la kala shiray kulanka golaha wasiirada intuusan dhicin ka hor oo xaaladdu meel adag taagneyd. Maxay ka doodeen caawa madaxweynaha iyo qabaa'ilkan?
Aadaa u mahadsan tahay, Yuusuf. Runtii kulankan wuxuu ahaa mid soo daahay oo waxayba ahayd in shalay uu dhaco oo ballanka sidaas ayuu ahaa, laakiin wararka soo baxay waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu maanta qaabilay xildhibaanada beesha Direed oo dood xooggan ka qaba magacaabidda ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in ay wada hadli doonaan, wada hadalladana ay sii wadi doonaan, horeyna dabcan ballankan siyaasadeed uu madaxweynuhu u galay, haddana ay tahay inuu oofiyo oo nin weyn oo ballan galay uu madaxweynuhu yahay. Sidoo kalena haddii arrintii lagu heshiiyey aysan dhicin, meesha ay ceeb ka dhacayso. Marka xildhibaanada Diraad aad ayay uga soo horjeedaan in madaxweynaha ballankiisii sidii uu isaga rabay uu u oofsado. Madaxweynaha ayaa dooda xildhibaanada ee magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad uga jawaabay inaysan jirin hadda wax dhow, laakiin arrintan ay tahay qorshe ay dowladda damacsan tahay ama laga fikirayo sidii arrintan loo suubin lahaa, taasoo runtii u muuqata in weli dowladda, gaar ahaan xafiiska madaxtooyada, aysan kalsooni badan ku qabin inay go-aankan deg deg ku qaadato. Weliba waxay muujinaysaa inay weli usii seeta dheeraynayso, laakiin seeta dheerayntaas waxay keentay in xildhibaanadii Digil iyo Mirifle ay baarlamaanka ka maqnaadaan. Xildhibaanadana hadda waxay u fahmeen isbeddel siyaasadeed oo iyaga quus gelisay, sidoo kalena quus u muujisay oo ah in xuquuqdii dadkii ay matalayeen ay meeshaas dabcan ku dhuntay. Saami qaybsiga ayay ka hadleen xildhibaanada, gaar ahaan shaqaalaha rayidka ah, safiirada iyo sidoo kale kiiskii xildhibaan Fawsiyo allaha dabcan AU oo runtii ay aad iyo aad rajo badan uga qabtay inay kursigani usoo baxdo, laakiin kursigaas oo runtii hardan badan ay u gashay waa ay weysay. Xildhibaanada ayaana ku dooday in xuquuqdii ka xildhibaan ahaan ay dadkoodii ku matalayeen waxyaabihii ay waayeen ay qayb ka tahay. Runtii dooda weli waa ay socotaa, laakiin waxay muuqataa, Yuusuf, in dowladda weli meel ay u go'do ay la'dahay, maadaama labada dhinacba xildhibaanada ay muhiim u yihiin codadkooda. Welina hadda waxyaabo badan oo runtii baarlamaanka dowladda inay ka marsato ay u baahan tahay ay jiraan, oo runtii xildhibaanada inay weysano ay saameyn iyo culays weyn ay ku tahay.
Cabdul, aad baa mahadsan tahay. Qodobka xiga haddaan u gudubno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa.
Sida lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee xafiiska ra-iisul wasaarahan, waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo ay galabta ka ama baxeen magaalada Muqdisho, iyagoo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha ayaana dalka Qatar kaga qayb geli doonaa la yiri shirweynaha qurbajoogta Soomaaliyeed, oo halkaas uu ka jeedin doono khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Shirweynaha ka jira meesha oo ra-iisul wasaarahan waayadii galabta madaxdii Qatar xitaa ee Muqdisho ee safiirkii Soomaaliya dowladda Qatar u joogay ay garoonka Muqdisho ka sagootiyeen, isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo Dooxa gaaray. Warar kala duwan baa soo baxaya oo hoose oo tibaaxaya in ra-iisul wasaaraha waxyaabaha uu halkaasi u tegi doono ay arrimahaasi ka baxsan yihiin, oo dowladda Qatar ay garwadeen ka tahay wada hadallo la doonayo in la isugu keeno Al-Shabaab iyo dowladda federaalka. Maxaan ka ognahay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdulaahi, ee dalka Qatar?
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Dabcan shirkan hadda la iclaamiyey ama dowladda Qatar gaar ahaan Dooxa lagu qabanayo waa dabcan shir wax weyn aysan xukuumadda u ahayn inay ka qayb gasho, sida aad ka dareemaysid, maadaama shir qurba joog oo keliya uu yahay oo xitaa wadamo kale oo caalami ah oo shirkan imaanaya aysan jirin. Runtii meeshaas marka waxaa ka muuqata in wararka kale ee soo baxaya ay xaqiiqo yihiin, oo ah in ra-iisul wasaaraha uu ka qayb geli doono kulan ama shir dowladda Qatar ay qabanqaabinayso, kaasoo laysku horkeenayo hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dowladda Qatarna ay rabto inay dhexdhexaadiso oo wadahadallo halkaas ay ka furto. Runtii wadahadalladan ayaana dhowaanahanba guuxooda ama wararkoodaba ay jireen, dadka ayaana aad iyo aad uga warqabay qorshaha dowladda Qatar ay damacsan tahay iyo sida arrintan ay suurtagalka ku noqon karto. Wararka soo baxay waxay sheegayaan, Yuusufow, in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ama matalaya oo dibadda ka yimid ay qaarkood imaanayaan, taasoo runtii maalmihii ugu horreeyey markuu warkan soo baxay aad iyo aad la isu weydiiyey sida ay suurtagalka ku tahay Al-Shabaabka ku nool waddanka dibaddiisa ee dabcan shirkan ka qaybgalaya. Laakiin hadda sida dabcan lagu baahiyey warka dowladda, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka qaybgalayaa shirkan qurba joogta, laakiin waxaa jira shir kale oo runtii aad iyo aad u weyn Soomaaliyana. Dabcan haddii shirkan uu dhaco wax badan inay isbedelaan ay suurtagal tahay.
Waa xaqiiq, Cabdullahi, shirkaasi waxaa ka qayb geli doonaba qurbajoog badan oo ka yimid wadamadan Maraykanka, Yurub iyo meelo badan oo caalamka ah, ilaa wadamada Carabta. Waana shirweyne sida la rumaysan yahay ajendihiisa looga hadlayo xaaladda Soomaaliya, horumarka dhaqaalaha, dib u heshiisiinta, nabadda iyo amniga. Marka qodobadaas oo dhan laga hadlayo, dowladda Qatar waxay wadaa wadahadallo ay ku gardaadinayso oo ay si hoose ugu daadegayso bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Waxaa la saadaalinayaa erge ka badan 500 oo isugu jirta xildhibaano, wasiiro, xubno siyaasiyiin oo waddanka xilal ka soo qabtay, dalladda bulshada rayidku, in dowladda Qatar ay dhowaan isugu keeni doonto magaalada Dooxa si ay wadahadallo toosa uga yeeshaan sidii loo soo afjari lahaa xiisadan. Gabagabadan waxaa la filayaa inay wadahadalladan kusoo biiraan wakiilo ka socda Al-Shabaab oo matalaya oo halkaasi tegi doona. Cabdullahi, dad badan waxay isweydiinayaan Qatar sida lagu aaminayo markii la fiiriyo Taalibaan iyo wadahadaladii hore oo ay ku guuleysteen inay Maraykanka iyo Taalibaan iyo wadamo kale awood badan inay isku keenaan. Qatar sidee waxaan ugu suurtageli kartaa baa la oran karaa inay dad matalaya Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo bulshada rayidka isku keento? Suurtagal sidee ugu noqon kartaa haddii aysan waxanba markii hore wax ka ogeyn?
Yuusuf, aadaa u mahadsan tahay. Dowladda Qatar runtii sida aad ka dhawaajisay horey waxay u samaysay inay iska hor keentay wejiyo muddo dagaal uu ka dhexeeyey waddanka Qatarna. Yuusuf, sida aan ognahay waa waddanka keliya uu u furan yahay inay yimaadaan kooxaha ka dagaalama guud ahaan caalamka, gaar ahaan wadamada Islaamka ah inay imaan karaan, sida hogaamiyaha Xamaas oo kale waxa uu degan yahay waddanka Qatar. Sidoo kale hogaamiyaal kale oo dabcan kooxo kale ka tirsan ama hogaamiya ayaa Qatar degan. Marka dowladda Qatar waa dowlad magangeliyo siisa, sidoo kalena waddankeeda ay ku noolaan karaan hogaamiyaasha kooxaha noocaasa. Marka runtii rajo fiican ayaa laga qabaa haddii wadahadallada sida kuwii horey u dhacay ay dowladda Qatar qabatay wadamada caalamka u qabatay qaarkood ay u dhaco. Laakiin waxaa la isweydiinayaa nooca erge ee dabcan kooxda Al-Shabaab matali doona ee shirkan ka qaybgeli doona iyo bal wejiyada la arki doono shirkan matali doona ee shirka kasoo qaybgeli doona.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasan jeclay inaan kusoo gabagabayno barnaamij wareedkeena habeenimo. Wuxuu kusoo kordho wararka iyo barnaamijyada dambe ayaan idin kusoo gudbinaynaa.
Wararkeena waxaa ugu waaweynaa aan idiin sheegnay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu ku tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Baarlamaanka Soomaaliyana waxay leeyihiin kulan caadi ah oo looga hadlayo mooshin la sheegay in laga keenay arrimaha hubka iyo xasaanadda xildhibaanada oo laga doodi doono. Waxaa kale oo wararka Soomaaliya ugu waaweynaa gaari ay wateen xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa miina kula qarxday gobolka Jubbada Hoose. Waxaa lasoo warinayaa khasaare xoog leh inuu gaaray saraakiil ka tirsan kooxdaasi. Dowladda Soomaaliyana iyo Turkigu waxay mar kale ka wada hadleen sidii loo xalin lahaa tallaabada Turkigu uu ku joojiyey fiisaha in loo diido shaqaalaha rayidka ee Soomaaliyeed ee wata baasaboorka serviceka ama adeega. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar si aad marba ula socoto wararkeena iyo barnaamijyada cusub. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, oo anigoo ah Yuusuf Cabdishire iyo Cabdullaahi Daacad oo barnaamijka igala qayb galo, idinla asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.